Madaxweyne Xasan Sheekh ma imaanaya in casuumaad loo diray dadka reer Waqooyi Bari aad bisku weydabaha joogaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya runtii casuumaad loo diray, madaxweynaha uu aqbalay, insha Allahu tacaala uuna imaan doono.
Wararkii ugu dambeeyey. Ugu dambeyn, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa xaqiijiyey qabsoomidda xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo dhowr jeer uu ku yimid dib u dhac xooggan. Hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa xaqiijiyey ka qaybgalka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gaaraya magaalada Laascaanood iyo madaxda dowlad goboleedyada qaar ee ka qaybgalaya xafladda weyn ee caleemasaarka ee lagu caana shubaya madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyadoo sidoo kale hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ka hadlay caqabado kooban oo dib u dhigay dhowr jeer qabsoomidda xafladda weyn ee hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee la filayo inay ka qabsoonto magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo la filaya qabsoomideeda in wakhtiyada soo aadan ay ka dhacda magaalada Laascaanood oo la filayo qabanqaabadii ugu dambeysay ay ka soconayso. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa si toosa u xaqiijiyey inaysan jirin caqabado ku aadan arrimaha maxaabiista oo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya dib u dhaca uu kaga qaybgelaya xafladda caleemasaarka arrintaasi sababteeda leedahay, isagoo si toos u xaqiijiyey in gebi ahaanba aysan jirin arrimaha suuqa ee ku aadan socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaraya magaalada Laascaanood iyo arrimaha maxaabiista ee la isu xirayey iyo wararka ee ka jiray arrintaasi ee baraha bulshada si weyn u wareegayey. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa si toos u xaqiijiyey inay jireen arrimo caqabad ku ahaa, sidoo kalena markaasi u badnaa arrimo shaqo oo horyaalla Villa Soomaaliya, taasi oo dib u dhacyo xooggan ku keentay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu dib kaga baaqdo socdaalkiisii dhowr jeer uu ku gaari lahaa magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo muhiimad weyn ay u leedahay gaaridda magaalada Laascaanood iyo ka qaybgalka xafladda weyn ee caleemasaarka. Xogahan mid ka mid a hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ka dhawaajiyey qabsoomidda xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo guud ahaan socdaalka madaxdii ugu badnayd ee dowladda federaalka ee gaaraya magaalada Laascaanood iyo wakhtiga dhabta ah ee qabsoomaysa xafladda weyn ee caleemasaarka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like haba u sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ugu dambeyn xaqiijiyey qabsoomidda xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo doodo badan ay horey uga taagnaayeen oo ku aadanaa xilliga ay qabsoomayso dib u dhacyo dhowr jeer oo ku yimid qabsoomidda xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ka qaybgalka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilli hore la iclaamiyey ka qaybgalkiisa xafladda caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee lagu caano shubayo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa xaqiijiyey in dhowaan ay qabsoomaysa xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii ugu badnayd ee dowlad goboleedyada ay ka qaybgelayaan xafladda caleemasaarka. Mid ka mid ah xildhibaanada hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa si toosa u xaqiijiyey in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka qaybgelayo xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku aadan markaasi qabanqaabadii ugu dambeysay iyo guud ahaan xafladda ayuu ka hadlay. Xildhibaan Cabdikariin Cali Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaarana xubnaha ugu agdhow madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa xaqiijiyey in ugu dambeyn ay qabsoomaysa xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasi oo dib u dhacyo dhowr jeer ay ku yimaadeen, sidoo kalena ugu dambeyn la xaqiijiyey in dhowaanay qabsoomayso. Isagoo ka hadlayey waxa uu marka hore beeniyey wararka ee baraha bulshada Ee sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu gaaridiisa magaalada Laascaanood ku xiray arrimaha maxaabiista. Sidoo kalena waxa uu gebi ahaanba uu xaqiijiyey inaysan waxba ka jirin wararka suuqa ee ku aadan in madaxweynaha Soomaaliya markaasi uu shuruud adag kaga dhigay dowlad goboleedka Waqooyi Bari arrimaha maxaabiista gaaridda magaalada Laascaanood. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in xafladda ay dib u dhac kooban ku timid dhowr jeer, sidoo kalena ay sababteeda lahayd, siduu hadalka u dhigay, arrimo shaqo oo Villa Soomaaliya ka hor gudbanaa, siduu hadalka u dhigay, taasi oo dib u dhaca dhowr jeer keentay. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee aqbalay casuumaadda, sidoo kalena si weyn ugu dhawaaqay inay muhiimad weyn u leedahay ka qaybgalka xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ka qabsoomaysa magaalada Laascaanood ah iyo in halkaasi uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya, taasi uu si toosa u xaqiijiyey. Xildhibaan Cabdikariin Cali Yuusuf ayaa sidoo kale xaqiijiyey in xafladdu ay qabsoomaysa dhowaan, sidoo kalena la sugaya markaasi madax iyo mas-uuliyiin badan oo u gaarayay magaalada Laascaanood ah ka qaybgalka xafladda weyn ah ee magaalada Laascaanood ka qabsoomaysa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr jeer oo uu la filayay inuu gaaro magaalada Laascaanood ay dib u dhacyadiisa qeyb weyn ka ahayd socdaal uu ku gaarayay dalal badan oo qeyb ay ka ahayd dalka Masar, dalka Jabuuti iyo dalal kale oo madaxweynaha Soomaaliya uu u gaaray howlo shaqo, taasi oo dib u dhacyo ku keentay gaaridiisa magaalada Laascaanood ah, sida uu xaqiijiyey xildhibaan Cabdikariin Cali Yuusuf. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in markaasi madaxweynaha la filayay inuu gaaro magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay muhiimadda ay leedahay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoo si toosa uga hor sheegay baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya in dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu yahay dowlad goboleed ku dhisan rabitaan shacab oo dadweynaha ay markaasi iyagu doorteen dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ku dhismay duruufo deegaan oo dhab ah iyo sidoo kale in dadkooda ay u midoobeen dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isaga oo sidoo kale horey uga sheegay waraysiyo caalamiya oo qeyb ay ka ahayd waraysi uu siiyey warbaahinta Alcarabiya ee Bariga Dhexe kuwooda ugu afka dheer. Ayuu sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu yahay dhul istaraatiiji oo muhiim u ah, sidoo kalena ah buundada midnimada ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale tilmaamay in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay yihiin kuwa muhiimad gaara u leh dadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay la mid yihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira, muhiimad weyn ay u leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya jiritaanka iyo dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale madaxweynaha oo mar kale ku sugan dalka Maraykanka waraysi uu siiyey warbaahinta BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayuu sheegay in dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed ku yimid rabitaan dadweyne oo doonaya markaasi calanka buluugga iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay xilligaasi in dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay muhiimad weyn ugu fadhido, sidoo kalena uu yahay dowlad goboleed muhiimad gaara markaasi u leh, sida uu hadalka ee markaasi u dhigay. Sidoo kale waxaa xigay in madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu ka sheegay golaha baarlamaanka muhiimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo uu leeyahay iyo sidoo kale sida xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay dadkeedu markaasi isugu tiirsan yihiin dhismaha iyo midnimada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay xoguhu xaqiijinayaan, ayaa si weyn u danaynaya gaaridda magaalada Laascaanood xilli horey ra-iisul wasaaraha dalka oo ah mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dalka uu gaaray magaalada Laascaanood bartamihii bishii Abriil, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya kadib casuumaaddii ugu horreysay ee loo fidiya uu aqbalay, sida xogaha ay tilmaamayaan, taasi oo soo dedejisay in magaalada Laascaanood xilli hore laga taago boorarka soo dhoweynta ee madaxweynaha Soomaaliya. Taasi ayaa muujinaysa in xilli hore madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalay Gaaridda magaalada Laascaanood iyo ka qaybgalka xafladda si weyn, waxaana xigay in dhowr jeer ay soo ifbaxeen caqabado jiray, sida la tilmaamay, oo u badnaa howlo shaqo madaxweynaha Soomaaliya u hakiyey safarkiisa magaalada Laascaanood, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya inay jireen markaasi dhowr jeer oo hakad uu ku yimid qabsoomidda xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo si gaara muhiimad weyn xilligan uu siinayo. Sidoo kale waxaa xaqiijiyey xildhibaan Cabdikariin Cali Yuusuf oo ka hadlayey, waxaana u dhignaa hadalkiisii sida tan.
Arrintaas caleemasaarku waa run, dadka reer Waqooyi Bari aad bay isku weydiinayaan, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya runtii casumaad loo diray. Dad fara badan baa isweydiinayay madaxweyne Xasan Sheekh ma imaanaya, in casumaad loo diray si cod ahaana iyo waxa weeyaan si qoraal ahaana loo gaarsiiyey. Madaxweynuhuna uu aqbalay, insha Allahu tacaala uuna imaan doono Waqooyi Bari, caleemasaarkana uu kasoo qayb geli doono. Muddada waxa weeyaan caleemasaarkuna insha Allahu tacala jadwalkeeda xilliga ku habboon la soo saari doono.